Markay meelaha ka leeyihiin Laascaanood kuwii jabiyey baa dalka haystaa. Laascaanood yaa ku soo daayey calanka? Yaa ku soo daayey? Yaa calankii madoobaa iyo nimankii dalka laga hiraayey? Qaar Burco u dhasho, Xamar iyo dhulkaa ka dhaadhaaleeyaaba way jiraan, magaalo walba way jireene, yaa soo daayey? Xukuumaddii Muuse Biixi baa soo daysay. Runtii waa wax aad looga yaqyaqsoodo in meelaha media, weliba iminka hablihii baa ku soo biiray baalkii oo waalibaa buu marayaaye, in media laga yidhaahdo raggii Laascaanood xukuumadda soo jabiyey ayaa halkan maanta fadhiya, Laascaanood ha ka hadlaan. Laascaanood waa Somaliland, waanay noqon doontaa weligeedba ha soo dhitiso, way iman doontaa. Waa dalkay ka tirsan tahay, xumaanna lama doonayno. Anuu raggii aada ugu adadkaa baan ahaa berigii dagaaladii. Waxa weeyaan haddii xoog yimaadana xoog baa wax la iskaga celiyaa. Raggii xoog baa wax iskaga celin waayey inay haddana meelaan ka hadhadlaan waa qalad. Markii hore waa soo daayeen oo waxay dabciyeen mabdi'ii iyo wixii u yaallay dalka. Maantana nabad baa laga doonayaa Laascaanood, insha Allahu tacaala. Waddadaynu walaalanahay, khayr bay noogu dhammaanaysaa. Aad baa u soo dhoweynayaa howlaha nabad, dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada ee socda. Labadaba waa la isbarbar moodi doonaa, insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.